Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maalintiisii toddobaad ee afjarka ololaha doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gilgilay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ay kusoo qulquleen gudaha magaalada Oodweyne, ayagoona ka siman calanka uu ku astaysan yahay xisbiga Wadani. Mar qura ayaanu jawigu isu bedelay sidan. Kadib markii taageerayaashu baabuur iyo gaadaka ciyaar ay ku soo mareen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Oodweyne, ayaa waxay isugu yimaadeen xarunta weyn ee xisbigu ku leeyahay magaalada Oodweyne, waxaana bulshada halkaasi kala hadlay maamulka gobolka ee xisbiga, maayirka degmada Oodweyne, xildhibaano, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga.
Muujinaya quwadooda u soo jeeday xalay, saakana u soo kallahay magaaladii Oodweyne ama Daadmadheedhna uu qaadi waayey. Waxaannu leenahay idinkana mahad ballaadhan. Waxaanu ku furray aayado qur-aankaa saaka markii aanu bilaabaynay, insha Allahu tacaalaa, maadaama aanu aayada ku qorrayna waxaannu ku rajo weynaa inaynu ku guulaysan doonno.
Way soo gagaabsana, waa Jimce. Jimcaha waxaa ku jira saacatu ijaabo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu saacad ijaabadii guushayna siiyo. Aamiin dhaha. Waxaan leenahay qoladii Kulmiye baryahan bedeluu baynu lehay, laakiin khalkhaluu baa ku dhacay, khalkhaluu baa ku dhacay. Allah siiye, Allah siiye.
Saddexda calaamadood UCID way u sarraysaa, Kulmiye wuu u dhaxeeyaa, Waddani wuu u hooseeyaa. Yaana idinka khaldamin.
In yar baa ka hadhay, hinjiyay, hareeraha ka galo, hinjiyay, hore aynuu tuuray naga hinjiya. Qof qabiilka ana alle wuxuunbaa ku adeegtaa nimaan iskiis kartidiisa isu taagi karaynin. Musharaxa Kulmiye haddii aanu soo kaxaysan Siilaanyo miyaanu iskiisu taagi karayn?
Kulmiya markii laga badiyey ee ummaddii Ilaahay Waddani jeclaysiiyey, xisbigaa caadilkaa ayuu wuxuu ku dacaayadeeyaa dadka waa la soo raraa. Waxba lama soo raro gobolka Daadmadheedh, cid ma soo rabaan. Ummaddaad arkay sida ciiddaa dhaqaaqday, waa gobolkii Daadmadheedh, waa magaaladii madaxdiisii Oodweyne.
Mudan iyo marwaada taagan iyo mati hooganaysa, waxa milicda loo taagan yahay muxuu baadadiye? Martiqaad waxaa kuugu filan sidan ay muujene. Madaxweyne waxay doonayaan magacay yeeshaane, adiguna muraadkaad lahayd maanta waad heliye, iyaguna mutayste haddaba mari abaalkooda.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta soo afjaray ololaha doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isu soo baxan uu dhigay maantana waxa uu noqonayaa kii ugu ballaarnaa ee abid ka dhaca gobolka Daadmadheedh. Waa Xasan Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Saab TV, Oodweyne.